Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkaygi, annagaa u hadlayna dadka.
Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay. Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan loo bedelay.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mase?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isugan keena. Bartii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Ilaah baa idinku dhaarsheeyay dalka rajada laga qabo. Dalka markaan idin idhaahdo mooryaan qaran, mooryaan baa dalka haysta, markaan idin idhaahdo waa la yaabtaan. Dad badan baa waxay dhahaan niyahow dowladda dalka Soomaaliya dowlad kale ma nihin, maxaa mooryaan ugu tilmaamaysaa? Bal in mooryaan qaran meesha fadhiyo oo sideedaba dowlad aysan jirin ee dal dhan oo mooryaan u talisay inuu yahay wax ku garanaysa. Xildhibaanaa wada hadlaya, waxaa laga wada hadlaya aayihii dalka. Xildhibaanadu waxay doonaanba ha sameeyaan, golayaasha inta badan waa lagu wada hadlaa, fikiro isdhaafsan baa lagaga hadlaa. Lama yaabaniba xildhibaanadan hadallada isdiidan ku hadlaya, laakiin waxaan la yaabanahay ninkii caytamayey oo 90 jirka inta meesha soo istaagay, nin wuxuu leeyahay addoonkaasaan la hadlaya, addoonka oo farta ku fiiqaya weliba, addoonkaasaan la hadlaya leh.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka.
Mikrafoon lagama xiraayo, mikrafoon lagama aamusinayo, laakiin kii lahaa walaalayaalow meeshaani qabyaaladda aynu ka dayno waa golo baarlamaane, mikrofoonkaa laga diminaya.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mase?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno.
Bal waxaas mooryaannimadaas caddaanka ah bal u fiirsada, bal meeshaa dhegeyso.
Waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay. Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan.
Lagama diminayo.
Ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa.
Waa qoslayaan kuwa ka diminaya, waa kuwa fadhiya, waa qoslayaan, waa u qoslayaan maarta.
Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan loo bedelay.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb.
Kii caytamayey oo odayga ahaa, ilaah baa idinku dhaarsheeyay, bal cadaalad iyo Soomaali baa la rabaa in laga hadlo, iyo mustaqbal Soomaaliyeed iyo aayad dal Soomaaliyeed. Nin waa caytamayaa labadaa nin, ninna wuxuu leeyahay meeshaani waa madal Soomaaliyeed, waa baarlamaankii Soomaaliya, in looga hadlo qabyaalad wax fiican maaha. Daawada kaasaa mikrofoonka laga diminaya, kii caytamayay lagama dimin. Bal u fiirsada, u fiirsa.
Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay.
Haye. Haye.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan.
Waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha.
Dhulkiis waa ka soo tegey.
Nin fiicnaan badan oo ka dilay.
Halkan dhulkan male Soomaaliyeed male isagu.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba?
Isagaa laga xirayaa.
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya?
Gabadhaan day isa soo gariirixinaysa.
Baash ha la joojiyo qabyaaladda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad
Macnaha shalay markuu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xero geeli jire, markuu lahaa waa xero geeli jire, dad baa la yaabanaa. Baarlamaankii Soomaaliyeed buu caayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin siyaasadda ku feelgaroobay, see caasimadda xero geeli jire miyaysan ahayn? Ninkii caytamayey oo dadka lahaa addoon yahow ku lahaa addoon yahow, nin senator ah oo isaga la mida oo totalka uu maanta meesha ka joogo ku jooga buu wuxuu lahaa addoon yahow, wuxuuna tilmaamayey dhulkaagii baa ka timi. Ninku ma Faransiis baa macnaha? Ninku ma Kenyaati ba? Muxuu yahay ninka? Nin Soomaali ah buu wuxuu leeyahay dhulkaagii baa ka timi, dhulkaan ma lihi. Waxa laga hadlayo iyo ka hadli mayno, laakiin anigu waxaan la yaabanahay dadka u aaminsan waxaasi inay dowlad tahay baanba la yaabanahayba. Sababtoo ah Ilaah baan kugu dhaarshay, caqli baa leedahay, garashaa leedahay, insaan baa tahay. Ma kan caytamaya oo dadka caayayaa la raba in laga damiyo, mise kan leh war meeshaani waa madal Soomaaliyeed, qabyaaladda ha laga daayo? Kee labada la raba in laga damiyo telefoonka, mikrofoonka? Keebaa xaq u lahaa in laga damiyo? Waa cajiib. Waxaan idin tusayaa ninka uu Muuse Suudi xildhibaan Siciidkan maaha ninkuu la hadlayay. Ninkuu la hadlayay waa ninkan kale oo ma garanaysaa xildhibaanka waa ninkan.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qarankoo la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Xisaab xidhka aan soo akhriyey markii xisaab xirrada adduunka iyo sida wax xisaabaha loo xidha markii loo fiiriyo, waxaan ka qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood baan ka qabaa. Labada su'aalood aan ka qabaa waxa weeye, su'aasha koowaad waxay tahay example xisaab xir markii la samaynayo, mathal mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhligaa soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su'aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan sikin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiroo dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dawladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aad u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa.
Laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna maaha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, aan nina aan meel luuqa uusan la gelin weye, innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa.
Odaygan Muuse Suudiya waa 80 jir, 90kiibu ku dhow yahay, xataa hadalka ma kali karo, wuu gariiraya. Ilaahay khaatimada khayr hoogu khatimo. Kolba waagii horena dee wuxuu ahaa nin madaafiic iyo meesha barya aan ku imaanay madaafiic iyo ku joogay, baarlamaankana tiibuu la joogaa. Ninkan xildhibaanka ah hadda aa arkayseenna wuxuu ka hadlayay waa arrin Soomaaliyeed. Xildhibaanada xataa waa xujeeyey, wuxuu yidhi war waa tegi doontaan, nin walba waxaa la odhan doonaa baarlamaankaasaa ka mid ahayd berigaase, war maxaa qabata? Hadal ah xataa ummadda Soomaaliyeed ilaa adduunku maanta maaha, waa la noolaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya Soomaaliya noqon doontaa, sida wadamada horumaray bay noqon doontaa, dalku waa horumarayaa, su'aalaha layska weydiin doonaa, taariikh baa qormaysa. Maanta sayidkii meel baa wax ugu qoran yihiin, adduunka waxbaa uga qoran, Soomaaliyana waxbaa uga qoran. Waxaa loo yaqaanaa inuu halgamaa yahay, gaaladu waxay u taqaanaa nin halgamaa ah, ma fahmaysaa? Waxaan arkaya maalin dhowey Trump iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kan xataa Trumpkan iyo kii ka horreeyey oo ahaa muxuu Obama iyo oo Maxamed Siyaad Barre ka hadlaya oo ku tilmaamaya, xataa waa soo gudbiyey muuqaalka, leader buu ahaa bay dheheen. Meesha kuwo hadda dadka booba oo mooryaan ahi ay caayaan oo wax ka sheegaan, iyagu waxay ahaayeen dowlad bay ku leeyihiin, hogaamiye wuxuu ahaa khatar ah oo aad iyo aad u caqli badan bay ku ammaanayaan. Kuwo afarqaad biyo ah oo dhinac u dhacday aan toosin oo qaab qabyaaladeed ku yimina waxbay ka sheegaan 24-ka saac, waa ku bahalkaysan isagoo 35 sano qaar baaba u ciil qaba. Xataa waxaa arkaysaa weriyayaal, hadda hebel ma oranayo, laakiin nin weriye ah baa jiro oo goobaha Siyaad Barre muxuu sameeyey xumaan, maalinba qofuu soo waraystaa, maalin meel wax ka dhaceen buu raadinayaa Maxamed Siyaad Barre. 35 sano ka hor nin dhintay muxuu ka daba joogaa? Waa yaabay. Xalay baa ninkaa muuqaalkiisa daawanayay, waa weriye, wallahi inta saa u fiiriyey, weriyuu sheegtaa, saa inta u fiiriyey baan la yaabay. Ninkaas nin buu waraysanayaa, markaasuu muxuu yidhi markaa madaxweyne xaggee joogay? Haye, isagaa yidhi rida miyaa xabadaha waa kan oo caadi ah, wuxuu u dhimay baan garan waayey. Teeda kale xataa hadduu wax kuu dhimay oo dhibaato qof kuu geysay 35 sano ka hor qof dhintay dhimayba, haddaa adduunka kula xisaabtami kari weyday aakhiradaada la sug khalaas. Laakiin qof dhintay maalin walba bimacnaa waxay noqonaysaa kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed, kala qoqobid ummadda Soomaaliyeed. War markaa platform haysatid aad ummad wax ugu gudbisid, ka shaqay ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda. Ninkan hadda aan ka hadlayno oo Muuse Suudi ma ka hadlayn wax dadka isagu uu ka dhashay dani ugu jirta kama hadlayn. Xataa isaga iska daa dadka uu dhashay iska daayay, caruurta isaga uu dhalay kuway sii dhaleen wallaahi dantooda kama hadlayn. Sababta oo ah Soomaali inay mid ahaato, inay adduunka wax la qaybsato, inay sharaf yeelato, qiyamka Soomaaliyeed inuu ahaado ka dunida ugu sarreeya baa sharaftiisu ku jirtaa, sharafta ilmihiisu ku jirtaa, sharafta ilmihiisu ilmahay dhaleen ay ku jiraan. Laakiin ayaan darro waxa ah 90 jir cid celisa aan hayn, baarlamaankiina isaguba u kala xiran yahayba, waaba miranaayo, baarlamaan ma jiree, waaba miranaayo meeshii uu haystay oo uu xukumay oo fadhiyey, mooryaantii la joogtay iyo waa mooryaantii, isla mooryaantii mikrofoonkii baa laga diminaya. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi waa xero geel jire, wax kale kuma tahay, xero geel jire buu. Markii la weydiiyo la yidhi maxay xero geel jire ku tahay, hal tusaaloo bixiyey, qofkii caqli oo dhan waa garan karaa. Wuxuu yidhi meel adoo fadhiya lagu odhanaya waxaasaa la ansixiyey, lama akhrin, xataa lama keenin, waa la ansixiyey baa maqlaysaa. Meeshiina waa joogtaa. Haddaad damcdid hadal oo fikirkaaga jeedina, rag baa u fadhiya oo kaa diminaya. Dhowr mooryaantaas caadaqaatayaal oo mooryaantaas ka qaata wax baa u fadhiya oo kaa diminaya. Marka waa silsilad xiran.
Soomaaliya haddii Ilaahay dowlad ugu talagalay waa arki doonaa ciddii gaadha, laakiin sababtoo ah 35 sanaa laga soo dhur sugayay, imisaa dhintay, imise qof baa iyagoo isle rajo. Maalin walba madaxweynaha markaa yimaada wuxuu isleeyahay mustaqbal baa gaaraysaa, ama isagaa wax luqaafeeya ama waa la luqaafaynaya. Dadka wasiirada, xildhibaanada, maalin walba hooyooyinka Soomaaliyeed saas u fiirin, waxay isleeyihiin alla madaxweynaha maanta wax idinku dhow yihiin, wax idiin hagaagaya. Barteedii bayna taagantahay. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Xaalku waa iska adagyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kunteed warsan iyo weersan.